بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة القرآن والصيام، الله أكبر، والقيام. الحمد لله حمدا حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. Nicmadii waa Alla nagu muxuu ahay subxaana watacaala waasiciye ayaan ku dhex jirnaa. Ilaahay baa mahad iskale. Ramadaanka ayaan ku dhex jirnaa, nicmadiisa ayaan ku dhex jirnaa. Allahuma laka alxamdu walaka shukru kamaa yanbaqii lijalaalika wacadamatika. Diinta xaqa ah inay tahay diinta Islaamku waxaa ku tusinaysa diin cibaado sidaa loo oogo oo maalinkaa maanta ah Rabbi loo caabudo adduunka korkiisa ma saarna. Rabbina markuu diin rafciyo ayuu diin soo dejiyaa Ilaahay subxaana watacaala. Markuu diimihii hore rafciyey, uu rafciyey, kor uu magaranaysaa tirtiray, ayuu diintan soo dejiyey inay dadka nooleyso oo ay xayi ka dhigto. Ciideenna iyo ciidahooda iyo Ramadaankeenna iyo magaranaysaa maalmaheenna barakaysan iyo maalmahay dhahaan calaashaan waxaa noo jira magaranaysaa diin, maxay ku kala duwan yihiin? Maxaase lagu kala fahmayaa? Maalmaheennu waxa weeyaan cibaado ayaa lagu arkayaa. Salaad baa la oogayaa, soon baa la soomayaa, soon xaqiiqo ah oo dhab ah oo intaasoo saacadood aan afka biyo iyo wax kaletoona la gelinayn. Cibaadaa lagu darsanayaa. Adoo maanta o dhan soomana ayaad haddana taraawiix u istaagaysaa, adoo caawo o dhan taraawiix u taagna ayaad haddana qiyaam u istaagaysaa. Ma garanaysaa, xayibaa ma garanaysaa ayaad maalintaadii habeenkaaga ka dhigaysaa oo ma garanaysaa waxaad noqonaysaa qof Alla weyne caabudaya subxaana watacaala oo la caabuda oo ku caabudaya siyaamkii, oo ku caabudaya salaadii, oo ku caabudaya tasbiixdii, oo ku caabudaya Qur-aan akhriskii, oo ku caabudaya sadaqadii, oo ku caabudaya calaashaan cibaado dhab ah ayaad Alle caabudaysaa subxaanahu watacaala. Marka aad diinta Islaamka aad ma garanaysaa aad ku jirtid ee aad Islaam tahay, Ilaahay Islaam kaa dhigay, nicmadaasaad dhex dhumbanaysaa. Laakiin dadka kale ee diin sheeganaya waxay ku dhahayaan waxaa noo soo galay xilligii diintaa noo soo galay. Kadib maxay sameynayaan? Khamri bay cabayaan, muxuu ahay, cunto xaaraan ahayn bay cunayaan, maanta dhan muxuu ahay muusigii waxbay waxaysanayaan, maanta dhan way iska wareegayaan, maanta dhan way iska qoslayaan, maanta dhan way iska calashaan. Hal xabo oo Rabbi subxaana watacaala lagu xusayo, lagu dhahayo diin baanu ku dhex jirnaa, kuma arkaysid. Bal ee Rabbi inaysan aqooninba ayaad arkaysaa markaad weydiisid arrimaha, aad dhahdid waqti xilligan baad gasheen, diinta ku sheegteen, maxaad qabanaysaa? Qof waliba wuxuu ku dhahayaa iyadka saari baan tegaya, hebel baan tegaya, meeshaasaan maraya, filim baan daawanaya, kan kalaan sameynaya, saaxiibaday baan la kulmaya, waxaan kale. Calaashaan diin hadduu shaygu yahay waa inay Rabbi ku xidhantahay, ku taxalluqdaa, waa in Rabbi weyne subxaanahu watacaala la caabudayo. Haddii kale diin maxay ku noqonaysaa? Diin wax ay ku noqoto kale ma jirto. Haddaan dhaho maanta dhan waan wareegaya, waxaasan samaysanaya, anaa isku mashquulsanoo macsi iyo balaayan maanta dhan ku dhex jiraya, diinna way tahay, dee ma noqonayso waxaas, diin ma noqonayso. Marka Ilaahay waxaan ka baryay fadliga iyo nimcada uuna siiyey, uu diimaha dhan nagaga duway, uu nagu fadilay, Ilaahay inuu noo adkeeyo, Ilaahay inuu noo adkeeyo, islaamnimada nagu oofsado, annagii ubadkayga iyo ubadkoodaba inuu Ilaahay subxaana watacaala islaamnimada nagu oofsado. Ramadaantiina way baxdee, Rabbi waxaan ka baryay inuu marar badan noo soo celiyo, uu marar badan noo soo celiyo, marar badan noo soo celiyo, cimriga noo dheereeyo. Habeenka Leylatulqadriga wuxuu la mid yahay 83 sannadood ayaa cimrigaaga lagu daraya oo cibaado ah haddii lagaa aqbalo. Ducooyinkii lagaa aqbalayna ku dar, darajooyinka jannada lagugu kor qaadayana ku dar, barakada kugu dhacaysana ku dar. 83 sano, qofkii 40 jiray 83 ugu dar, kii 20 jiray 83 ugu dar, kii ka yaraa ugu dar, kii mid walba ugu daruun 83 sannadood halkaa maalin, halkaa habeen. Marka Ramadaano badan qofka la kulmana maxaad u malaynaysaa? Isagoo cimrigiisu noqday reer Nuux xitaa sii dhaafay cimrigoodii ayuu tegayaa maalinta qiyaame. Marka waa fadli Ilaahay inala doonay subxaana watacaala. Rasuulku wuxuu rabay inuu inoo sheego Leylatulqadriga oo asxaabta u sheego. Kadibna markii uu dhahay dadow waa la ii cadeeyey Leylatulqadrigii oo waxaan rabaa inaan idiin sheego, baa laba nin isqabsadeen.
Labadii nin markay isqabsadeen way murmeen. Markay murmeenna rasuulkii wuu ilaaway sala Allahu caleyhi wasalam. Wuxuu dhahay shaydaan ayaa la socday labada nin oo magaranaysaa isku waday, isku riixayay, ma fahantay? Marka waa la iloosiyey rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Marka wuxuu yidhi: iltamisuuha 25 wa 27 wa 29, ka baadha 25-ka oo caawo ah, 27-ka iyo 29-ka. Xadiisyo kalena way sheegeen 21-ka in laga soo bilaabo, dhahay cashara awaakhir, tirada isdheer ka baadha. Marka allahuma salli calaa Maxamed, in yar baa inoo hadhay. Maanta 25-kii leylatulqadrigii habeenadii lagu tirinayay maanta ayaa magaranaysa 25-kii caaweynu joognaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina waafajiyo waaxidka ah. Qofka taraawiixda tukada, horaan usoo sheegay, taraawiixda tukada, qofka qiyaamka tukada, qofka tasbiixsada, qofka Alle xusa, qofka Qur-aanka akhrista, intaasba Alla subxaana watacaala wuu la kulan siinayaa, Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa. Marka yay ku seegin, hana ilaawin, hana isdhigan. Waxaad samaysaa afka ku hay dikrigiisa Ilaahay subxaana watacaala iyo baryada iyo wixii fadli ah had Ilaahay weydiisanaysid, salaada, qiyaamka, taraawiixda, salaada cishaha oo haddii aad nin tahay aad jamaacada ku tukato, awal fadli aad helaysa weeyaan. Waxa kuugu muxuu ahaay kuugu fadilan ee kuugu magaranaysaa wanaagsan waa inaad jamaacada aad ku tukato, magaranaysaa, salaadaha faralka, cishaha oo kale iyo maqribka oo kale haddaad awoodo. Marka allahuma salli cala, gabdhaha aan tukanaynin, inaad magaranaysaa salaada mooye wixii kaloo dhan ay dadku la imanayaan waad la iman kartaan. Waqtiga ha iska xumaynina idinkuna, waqti gooniya samaysta, waqti magaranaysa aad Ilaahay la munaajootaan samaysta, waqti aad Qur-aanka akhristaan samaysta, waqti aad tasbiixsataan samaysta, waqti aad ducaysataan samaysta. Ka faa'iidaysta idinkuna insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa inuu na waafajiyo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu na waafajiyo subxaanahu watacaala. Marka aan ku dadaalno habeenkan 25-kana sidii aan Ilaahay u caabudi lahayn subxaanahu watacaala, ee aan ugu cibaadeysan lahayn, ee aan Rabbi subxaanahu watacaalaaye aan magaranaysaa u noqon lahayn kuwo fadligiisa weydiista oo barakaadkaas iyo magaranaysaa Ilaahay subxaana watacaala nicmooyinkaas uuna siiyey magaranaysa aan u heli lahayn aan ku dadaalno. Maalin dhaweyd markaan fideogii ugu horeeyay duubay, walaal Ilaahay subxaana watacaala Jannatul Firdows ha geeyey, caafimaad taamana ha inoo siiye, ayaa waxay iisoo tuurtay maanta codkeedii, maanta iisoo dirtay. Waxay tidhi: maalintii dhowr iyo labaatanka bishu ay ahayd aada fideoga noo soo samaysay, aad tidhi Qur-aanka 10-ka dambe xitaa waa la dhammayn karaa qofkii uu ka tegayo, ayaan waxay tiri Suuratu Nisaa marayay. Markaasaan idhi: alla malawaabad dhammayn kartaa 10-ka dambe, hadda wax yar baa uga sii haray, way sii dhammayn rabtaa. Marka dadaalka qofku hadduu dadaalo oo uu magaranaysaa dadaal sameeyo, Ilaahayna wuu ku caawinaya subxaana watacaala. Baleeg dhowr cishay ku dhammaynaysaa Qur-aankii. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu kulligeen inoo fududeeyo khatim aan khatimno Qur-aanka oo ajar badan aan ka guranno. Ilaahan weydiisanayna. Qofkii aan khatimi karin isla waqtigiibaa ku dhaafayowna, intaad awooddo akhri, intaaba ajar aan la koobi karin baad ku helaysaa. Xarafkiisa ayaa 10 ah, alif qura markaad tidhaahdid ayaa 10 helaysaa, 10 xasano ah, 10 xasano oo lagu sii laban laabayaana ajarkeeda lama koobi karaba. Marka intaad ka awooddo qof walooba akhri, wixii ku dhaafay ha ka shalaynin. Shanta habeenee kuu soo socda, shantaa la noolow, Leylatulqadrika la noolow, waxaad la noolaataa Ilaahay, cibaadada la noolow, tasbiixda la noolow. Wixii horeo dhan ee ku dhaafay ha ka shalaynin. Haddaad waqti haysataa, weli naftu way kugu jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuuna waafajiyo dhammaanteen, Rabbi inuuna waafajiyaan Alle inoo weydiinaya subxaana watacaala. Ilaahayna acmaasha inaga aqbalo, Ilaahayna inoo fududeeyo cibaadadiisa. Allahuma acinaa calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ducadaasina way fiicantahay, ku ducaysta. Allaahuma Allahayow, acinii iigu gargaar, calaa dikrika xuskaaga, wa shukrika iyo mahadnaqaaga, iyo wa xusni cibaadatika cibaadadaada wanaagsan, inaan wanaajiyo cibaadadaada oo cibaado wanaagsan aan ku caabudo, caabudid wanaagsan aan ku caabudo oo cibaado wanaagsan aan sameeyo. Ilaahay igu hagaaji Rabbi oo subxaana watacaala oo iigu gargaar weeyaan. Allaahuma acini, Ilaahu iigu gargaar. Allahuma acini calaa dikrika, dikrigaaga iyo xuskaaga Ilaahu iigu gargaar. Inaan ku xuso mar walba ayaa laga wadaa, inaan mar walba ku xuso oo adiga ku xuso, Ilaahu igu caawi baa laga wadaa. Allahuma acini calaa dikrika wa shukrika, iyo inaan kuu mahadnaqo mar walba, Ilaahu igu caawi, wa xusni cibaadatika, iyo cibaado wanaagsan.
Inaan, magaranaysaa, ku caabudo. Ilaahu igu caawi. Ducadii kale leylatulqadrku waxay ahayd: "Allaahuma inaka cafuwun", adigu Ilaahay oo cafiye ayaa tahay, "tuxibu alcafwa", cafigana waad jeceshahay, "facfu canii", icafi Rabbi oo Raxmaano. Hadduu Rabbi ku cafiyo, nimco oo dhan baa kugu dhammaanaysa, nimco oo dhan baa kugu dhammaanaysa. Ducooyin badan ayaa jira oo ajar badan lagu helo oo, ma garanaysa, inaad ku ducaysatid muxuu aha leylatulqadriga ay fiican tahay. Horaan usoo sheegnay sida "Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi". Sida ducadaasoo kale iyadana ku celceliya, ajar badan bay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala haynaga aqbalo. Ducooyin badan ayaa jira. Qof walba intuu duca "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar". Ducadaasina Qur-aanku Alla inoogu sheegay fi suurat Albaqara. Iyaduna wa jawaamicu khayr dunya walaakhira, waxay kulminaysaa khayrkii adduunka iyo khayrkii aakhiro. Sababta markaad tidhaa "Rabbanaa", Rabbigayo, "aatinaa", isii, "fi dunya", adduunka dhexdiisa, "xasanatan", wanaag, "wafi laakhirati", aakhirana, "xasanatan", wanaag isii, "waqinaa cadaaba naar", cadaabtana Ilaahu iga fogee. Markaas ayaa Ilaahay subxaana watacaala khayr dunya iyo walaakhiraba waad heshay, khayrkii adduunka iyo kii aakhiraba waad heshay. Marka ducadaasina aada iyo aad bay u fadli badan tahay, iyadana ha iska ilaawina insha Allahu tacaala. Suurat Likhlaas ood saddex mar akhridid, muxuu ahaay, ajar badan baa iyadana laga helaa. Oo waatuu Rasuulku yihi sala Allahu calay wasalam: "Qofkiin miyuu ka caajisayaa inuu Qur-aanka dhameeyo, ay dhehe uu habeen ku dhameeyo?" Markaasay dheheen asxaabtu: "Kaayageeba awooda?" Markaasuu yidhi Allah rasuulka sal alla alay wasalam: "Qul huwa Allahu axad saddex jeer akhriya." Marka "Qul huwa Allahu axad", markaasuu yidhi, waxay la mid tahay thuluth alqur'aan. Qur-aanka saddex marka loo dhigo, hal meel bay la dhig tahay, hal meel bay la mid tahay. Saddex 30-ka jis marka la qaybiyo, 10, 10, 10, 10 bay la mid ahaanaysaa. Marka culimmadu waxay kasoo qaateen haddii aad saddex jeer akhridid, waa 10, 10, 10 bay kuula mid tahay. Marka habeen walba saddex jeer iska akhri, ama salaad kasta gadaasheeda hadduu Alla ku waafajiyo saddex jeer iska akhri. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed. Ilaahuna waafajiyo.